Bismi illah, alxamdu lilah, allahuma salli wasalim calaa sayidina mowlaana Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa ciwaankan ku qaadanaynaa alcashara almubasharuuna biljanna, 10-ka saxaabi ee janna lagu bishaareeyey. In badan waa maqalnaa 10 saxaabi oo janna lagu bishaareeyey. Haddaba maanta waxaan baranaynaa magacyadooda iyo sida isugu xigaan. Saxaabada nabiga alayh isalaatu wasalaam dhammaantood waa caadiliin, dhammaantood waa ahlujanna. Rag fara badan iyo dumar fara badanna jannada si gooniya loogu bishaareeyey, hal hal oo loogu bishaareeyey. Laakiin 10-kan saxaabi hal majlis, hal fadhi ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku sheegay xadiid, dhammaantoodna yidhi waxaa tiin ahlujanna, hal majlis 10-ka saxaabi. Haddaba 10-ka saxaabi ee janna lagu bishaareeyey ayaan baranaynaa. In la barto saxaabada waa muhiim jiddan, in siradooda wax laga barto, la akhrisado, la xifdiyo. Haddaba 10-ka saxaabi ee lagu bishaareeyey jannada baro oo xifdi. Waxaa ugu horeeyo Sayidina Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Wuxuu nabigu yihi: Abubakr fi ljanna, Cumar fi ljanna, Cuthmaan fi ljanna, Caliyun fi ljanna. Qaabkiina u akhrina alayh isalaatu wasalaam. Sida Abubakr Sidiiq oo ugu horeeya saxaabada, uguna sharaf badan, uguna karaamo badan, uguna fadli badan, ayaa kow nabiga ka bila alayh isalaatu wasalaam. Sida Abubakar Asidiiq radi allahu canhu. Sayidina Cumar bn Khadaab waa amiirkii labaad ee muslimiinta, khaliifkii labaad muslimiinta, Sayidina Cumar bn Khadaab. Sayidina Cuthmaan bn Cafaan, Sayid Cuthmaan waa madaxweynihii saddexaad ee muslimiinta. Sayidina Cali bn Abi Daalib radia allahu canhu wakarama allah wajhahu waa khaliifkii afaraad ee muslimiinta. Sayidina Cali waana in adeerka nebiga alayh isalaatu wasalaam. Nebiga gabadhiisa Sayid Faadimna waa uu qabay, waana Sayid Xasan, Sayid Xuseen aabahood, waa garanaysaan. Shan, Azubayr bin Cawaam. Zubayr bin Cawaam nabiga eediisa dhashay alayh isalaatu wasalaam, waa garanaysaa Zubayr bin Cawaam. Lix, Dalxata bna Cubaydillaah, Dalxa bin Cubaydillaah, allahu akbar. Toddoba, Cabduraxmaan bin Cawf, Cabduraxmaan bin Cawf radia allahu canhu. Sideed, Sacad bin Abi Waqaas. Sacad bin Abi Waqaas nabiga abtiba ugu adanaa alayh isalaatu wasalaam, Sacad bin Abi Waqaas. Sagaal, Abu Cubayda Caamir bin Jaraax. Abu Cubayda Caamir bin Jaraax waa amiinkii ummaddan. Nabiga alayh salatu wasalaam ummad walba amiin bay leedahay, amiinka ummaddaana waa Abu Cubayda, allahu akbar, Caamir bin Jaraax radia allahu canhu. 10, Saciid bin Zayd. Saciid bin Zayd. Haddaba 10-ka saxaabi xifdi dhammaantood, Allah kala noqdo, radia allahu canhum wa can asxaabi rasuuli illaahi ajmaciin. Dhammaan asxaabta nabigana kulligood Allah ka wada raali noqdo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.
Maxadka barashada diinta Islaamka ee Nasruddiin Online. Maxadka online-ka ah ee barashada diinta Islaamka ee Nasruddiin waxaad ka helaysaa barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo tafsiirkiisa, barashada higaadda Qur'aanka iyo xifdiskiisa, iyadoo xoogga la saarayo ardayga in uu si fiican u barto higaadda Qur'aanka si uu u gaaro isku filnaansho inuu wax qori karo waxna akhrin karo. Sidoo kale maxadka online-ka ee Nasruddiin waxaad ka helaysaa barashada kutubta Islaamka, sida barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada axkaamta fiqiga Islaamka, sidoo kale barashada axaadiidta Rasuulka sala allahu caleyh wasalam, barashada caqiidada saxda ee Islaamka, barashada adkaartii suubanaha sala allahu caley wasalam iyo xifdiskeeda. Waddan kasta ee aad joogto iyo wakhti kasta ee aad u baahato, maxadka Nasruddiin waa garabkaaga waana wehelkaaga. Wixii faahfaahin dheeraad ah ee aad u baahato inaad nagala soo xidhiirto, nambarkan hoosta ku qoran ee WhatsAppka nagala soo xidhiir. Mahadsanediin.